Salaamaya.
Dee cidimay qaadanayna, yaad ku soconaysaa markaa? Waaye cidna ha caayin.
May, cidba ku socon maayo. Anugu maya, Si guud uun baan anigu Si guud baan u hadlayaa.
Dabkuna wuu dhacayaa. Dhaqso, dhaqso, dabka iga dhacaya.
Horta dhammaan bulshaweynta reer Somaliland waan salaamayaa, sharaf iyo karaamo, meel kasta oo ay joogaan, gobol kasta oo ay ku sugan yihiin. Caawa waxaan farayaa inay codeeyaan oo waxa weeye qof kastaaba kaarkiisa uu diyaar istaanbay la ahaado, loonana codeeyo isbeddelka iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha waxa weeye dhaartu u harsan tahay ee waxa weeye.
Oo makaanbee baad gaag bilowday, waad ka daadde.
Dee campaign maaha, Suldaan, campaign maaha.
Qariyadii ma yihiin, dabkina waa iga dhacayaa.
Ha, waaye saddex qodob oo dhanka kalaa, saddex qodob oo dhanka kalaa.
Saaxiib, ninkan badeer baa dhowr, ninkan badeer baa dhowr.
Waaye, one second, one second, waaye Suldaan, one second. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan reer Baryow, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka, waxaad ogtihiin inuu saddex qodob oo aad u muhiima idinkala dagaalamay economically, dhaqaale ahaan.
Laga daa. Anuu ku salaamayaa, kada kada.
Miyaa ka daaya? Bal waayo waayo Bal waayo su-aasha weydii.
Madaxweyne halka madaxweyne lagama maagee, anuu madaxweynaha taageersanahay Ciro inaan cayna Ya.
May, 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 waa ku ixtiraamayaa, su-aasha weydii bal waaye su-aasha.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya.
Aye.
Ciro, hadda soo koob hadalka, dabka inaga dhacay.
Ha, war ku hubsada.
Waxaad i sheegtaa doorashadan inaad guulaysanayso, rajaynteeda leeg baad qabtaa?
Walaahi waxaanu qabnaa rajo aad iyo aad u weyn. Rajo waxa weeye 100% la odhan karo ayaanu qabnaa.
Cod intee leeg baad ku guulaysanaysaa?
Walaahi codka uu Ciro ku guulaysanayo iyo Xirsi Cali Xaaji Xasanba waxaa la hubaa adigu ururkuna waa ku soo baxayaa ilaa 80, madaxweynuhuna waa ku soo baxayaa ilaa 95. Marka ururka iyo madaxweynuhu waa soo baxayaan.
Codka Somaliland ururnimada laga daayay, madaxweynimada cod intee leeg baad helaysaa?
Madaxweynaha gel horaa lagu kala tegayaa. Madaxweynaha boqolkiiba, madaxweyne Muuse Biixi waxaa laga yaabaa 25% inuu helo, halka uu Ciro heli doono insha Allahu inta kasoo hadhoo dhan 25 boqol ka jar adigu.
Okay, su'aal kooban. Waxaad 25% buu Muuse helaya, soo maha?
Absolutely.
Wixii Hargeysa gilgilay, Burceed gilgilay, Berbere gilgilay, Boorama gilgilay, ma 25 bay ahayd?
Dadkaas waxay ahaayeen ardaydii waxa weeye iskuullada dhiganaysay iyo dadkii shaqaalaha dowladda ahaa oo lasoo saaray, calamaantana loo qaybiyey Kulmiye. Marka dadkaasi dad individuala may ahayn oo caadiya, dadka codeeya may ahayn. Dadka codeeya waxay usoo baxaan oo keliya xisbiga Wadani sida saxda ah. Maalintii ugu dambeysay baanad arki karaysay dadkii soo baxay ee xaqa ahaa.
Waxaad ii sheegtaa Awdal iyo Marood Jeex iyo Saaxil, saddexdaaba ina biigadaysan, Kulmiye biigadaysan, ma ogta?
Waxba kama jiraan, wax cadaynana looma hayo, Suldaan.
Lama hayo miya?
Ah, halkan baraha bulshada.
Haddii lagaa guulaysto, natiijada ma aqbalaysa waaye?
Indhana lagaga guulaysanayo anagu ma aragno, laakiin waxa weeye indho naga guulaysanayo iyo indhana lagaga guulaysanayo midna, Suldaan, ma aragno. Laakiin haddii nala boobo, waxa weeye haddii nala boobo, xisbiga iyo qarankuba wuu tashanaya.
Ka daade, boob ma jire.
Haddii boob dhaco.
Iminka Kulmiya taagsan, haddii naga guulaysataan waan hambalyanayna, waan haliyeynayna.
Suldaan, waad ogtahay in lagaa guulaysanayaba.
Adiga in lagaa guulaysanaya ma ogid miya?
May, aniga in laga guulaysanayo dee indhaha macnihii waxa weeye anigu waxaan arkaa in isbedelku uu guulaysanayo oo waxa weeye reer Somaliland oo dhani maanta waxa weeye ay wataan Cabdiraxmaan iyo dee waxa weeye isbahaysiga. Hadda ma garat?
Waan garta.
Dalkana in la badbaadinaya baan anigu arkaa, laakiin adigu waxaad aragtaa.
Su'aal baan ku weydiinaya. Tusaale ahaan, caawa may daawanaysa? Waa dad fara badan, samarro fara badan baa soo qabsatay, ma dhegeysanaysa?
Samaroonta hogaamiyeyaashoodii baa hadlay, raggii ugu cuscuslaabaa hadlay, madaxweyne ku-xigeenkii qarankee matelaya wuu hadlay, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ha loo codeeyo. Ugaaskii guuda Samaroon wuu hadlay, wuxuu yidhi ha loo codeeyo Cabdiraxmaan. Yaa kale adigu aad dhegaysanaysaa? Raggii ugu waaweynaa hadday hadleen Samaroon.
Inaad rabto dhegeysan, waxbaynu kala faa'iidaysanaynaa.
Haye.
Kuwaas ma codanayana, shacab baa codanaya. Shacabkii halkan ay soo qabsanayeen, weli ku Boorama joogaa soo qabsanayay. Waxay yidhaahdeen Kulmiye iyo Hillac baan u codaynaa bay yidhahdeen.
Samaroon Hilaac way u codayn karaan, laakiin sida saxdaa waxa weeye uma codaynayaan Muuse Biixi. Annagu xaqiiqooyinkaanu ognahay, inaadeer Suldaan.
Inkastoo dabku iga dhacayo, dabku inuu iga dhacaa dhici kartee.
Hal second ma sii marsadaa, Suldaan? Dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa inaad isbahaysiga, may maqlaysaa, Suldaan?
Waa ku maqlaya, ha ku maqlaya.
Haa, kelmadeyda xaqaa baan sii marsanayaa. Taliyuhu wuxuu idin farayaa dhammaantiin bulshada reer Somaliland inaad u codaysaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Rajadeennaa ku xidhan, mustaqbalkeennaa ku xidhan, nolosheennaa ku xidhan, Somaliland jiritaankeedaa ku xidhan. Inaad yar oo waxa weeye ciyaala iskuula, ciyaala malcaamadeeda ayaad maanta arkaysa inoo lahaa waxa weeye codkiina ku fiirsada. War codkiina waa laydin weydiinayaa. Qofka Muuse u codeeyaa waa qof waxa weeye jahanamo doonaya inuu dadka u diro. Markaa Muuse yaan loo codayn baan Waay Sultan, waay Sultan, waay Sultan, wax su'aalaayoo kale.
Kada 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 kada. Ah.
Haa.
Waryaa.
Haa Sultan.
Saacadana gelinaya. Inaad adiga baa igu soconaya, iga xishoonaysa inaad
Wallaahi bay iga tahay Sultan, kugu socon maayo. Sii daa su'aalihiiba, su'aalihii kaa dhamaaday.
Kale halkan dee kulmiyaabaa ku badane, kulmiyana kaama yeelayna marka joogtid ya.
Horta adigu nin qaran baa tahay. Adigu dee Somaliland oo dhan baa ku jecel, hadday reer wadani yihiin iyo hadday reer waxa weeye Kulmiye yihiin iyo hadday reer UCID yihiin oo dhan baa ku jecel adiga. Markaa waxaa lagaa rabaa 12-ka saacadood ugu dambeeya inaad waxa weeye madaxweyne Ciro ay taageertid sida madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kale.
Maanigi baan igu bilowday ba.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haye waaye, inaad aad baan ku salaamaya.
Wala Igu bilowday miya?
Salaan kaliya laaba.
Astaghfirullah. Warta ma maqlaysaa?
Haa Sultan, waan ku maqlayaa si toosa.
Idhagayso, aniguna adiga waxaan kula talinayaa naftayda iyo nafihiinaba waxaan kula talinayaa inaad Kulmiye kusoo birtaan madaxweynaha aqoonsiga keenay ee mujaahidka ina soo xoreeyey Siyaad Barre ku kufsaday inaad taageertaan baan nagula talinaya.
Haye inaad kaftan wanaagsan, aad baan kuu salaamayaa.
Haye libax, waa ku salaamaya inaad haye inaad salaam calaykum. Haye, maamulkii dabkii baan gashaday, waayo dad badan baa halaa tuban waan ujeedaa. Waa naga wani ninkan maxaa ka khaldan? Qaar waan salaamayaa. Wani nimankii bay soo waalanayaan. Waxaan soo qabsanaya maxaa qabtan? Maxaa Jibutiyaa buu wataa nimcada daciyaadka ka daanadar dumar baa wadataa baa ku jeedaa. Aniga xaaskayga waxay igu tiri meel dumar fadhiyaan hayse soo taagan bay tiri, haddii kale waa lay furaya, 2 daqiiqood baa lay siinaya. War wuxuu maxaa ka qaldan? Waa ogsidee. Dhowr qof baa soo qabanayaa ayaa soo qabtaa. Markii hore ninkii wallahi madaxa xanuunaya. Asalaamu calaykum. Inaad waa ku salaamay. Oo dawaal baad ugu dhex meedhaysaa, maxaa khaldan? Dee kadaa kadaa kadaa, ha igu dul fadhaxalana.
Asalaamu calaykum.
Bismillah, calaykum asalaam. Hadda waa ku xuma. Wallahi waa qosla ninkaas, wuu iga qosliyey ninku, wallahi wuu iga qosliyey ninku, waa ruwaad caadiya. Astaqfir Allah. Go meesha maxaa qamaamuur ka muuqanaysa? No, dadka aan astaamo u oolin maarta badanaa ma soo yala qabto, waan ka yar buudaha silaada. Ingumar imis, ingumar imis